Waxaanu halkan isugu nimi odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, caaqilo, nabadoonno, murwooyin, intaba waxaanu isugu nimi arrinta Boosaaso taal maanta. Ummadda kale oo Soomaaliyeed oo degaanka degganna waxa weeye sidoo kale waxaanu u soo jeedinaynaa fekerka aanu qabno oo saliimka ah oo yacni nabadgelyada ah in laga qayb qaato si wada jira. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii khalad dhaco, khalad khalad laguma saxo. Waxa weeye ma mudna Boosaaso in yacni ciidan iyo xabad yacni loo adeegsado oo yacni lagu maaragtay lagu hubeeyo, ma mudna aysan. Boosaaso waa hooyo Soomaaliyeed. Hadda Soomaal keliya ma joogto, ummadoo dhan baa joogta, muslin iyo gaaloba waa joogaan. Waxa weeye nabadgelyayna ku joogaanin, xabad laguma joogo. Wax kasta oo dhaca waxaa lagu dhammeeyaa wadahadal. Waxaan leenahay haddii wax khaldameen, wixii khaldamay oo waxa weeye sababay in hub la keeno oo ciidan laysu adeegsado, mas-uuliyadda u sarraysa iyo tan u hoosaysa, cid kasta oo mas-uuliyad haysa, mas-uuliyad yacni shacab haysa, mas-uuliyad dowladeed haysa, mas-uuliyad kale haysa, cid kasta oo mas-uuliyad haysta, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyaddeeda in yacni laga digtoonaado dhibta magaalada Boosaaso, in laga digtoonaado oo looga wareego xal nabadgelyo, xal nabadgelyo in lagu soo wada dabaalo, miiska hadalka in la yimaado, in laga wada hadlo wixii baanu ku baaqaynaa. Baaqa iyagu wuxuu yahay ummadda Boosaaso deggan ummad dhib qaadi karta maaha, waa ummad yacni dhib aan geyin, dhib ma geydo. Wax yacni hadal lagu dhammayn karona in yacni xabad loo adeegsado ma mudnin. Mas-uuliyadda cidda u sarraysa iyo cidda u hoosaysa, cid dadban iyo cid yacni toosaba, waxaan leenahay arrintaas ha laga noqdo, wadahadal ha lagu wada dhammeeyo, miiska hadalka ha la yimaado. Waxa weeye dadka ay mudan tahay si yacni asluubaysan ha looga hadlo oo ha looga hadlo oo miiska hadalka ha la yimaado. Ciidamada iyo yacni culayskana waxa weeye dee goobihii ay joogeen oo maaragtay difaaca ku lahaayeen in loo kala celiyo waa mudan yihiin. Wax yacni hadal ku dhammaada oo yacni dadku ay wada qaataanin, cidina dhib diyaaruma aha, cid dhib diyaaru ahayn ma jirto. Waxaan leenahay arrinta saa ha loo daayo, miiska wadahadalka ha la keeno. Ciddii diidan oo miiska wadahadalka iman weyda oo waxa weeye aan hadda waxa weeye dee iyadu diyaar u ahayn, haddee ummaddaa wada arkaysa. Laakiin waxa weeye waxaa la yidhi oo dacmeesay u kala sarraysaa loo kala guraa. Waxa weeye tolow ilmaadaryaalow, waxaan leenahay si nabadgelyo ah oo wanaagsan bay Boosaaso loogu dhaqmay, loogu dhashay, iskoolladii, dumarkii, carruurtii, wax kasta ay ugu dhaqan yihiin. Sida loogu dhaqan yahay yaan lagu beddelin barakac iyo dhib iyo hawl. Tii Xamar baynu ognahay. Marka ma geydo, wada hadal arrinta ha loo celiyo. Cid kasta oo waxa weeye ay mudan tahayna sabur iyo tanaasul ha samayso. Oo waxa weeye saburka iyo tanaasulka ay samaynaysaa wuxuu yahay inay yacni fara wax ku tus lagu dhammeeyo arrintaa. Saasaannu ku baaqaynaa annagoo beesha yacni Dubaysa oo yacni saaka arrintan isugu nimi. Waxaan rajaynaynaa in la qaato taa, laguna midoobo, gacmahana la isku qabsado insha Allahu biidnillaahi kariim. Cid kastoo ay mudan tahayna sabur ay kaga gudubto hawshaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.